30-kii bishii sideedaad 2020 waxaanu halkan ka iclaaminay inaanu gudbinay warqad dacwad ah oo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu qoray, uuna qoray hay-adaha dowladda ee amniga kala duwan. Dacwaddaasi waxaa ahayd hanjabaad loo soo hanjabay afhayeenka xisbiga, baadidoonkeedii iyo inay dee dowladdii hay-adaha ammaanku ay wax ka soo qabtaan. Waxaanu geynay hay-adaha kala duwan ee u qaabilsan amniga qaranka: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xafiiska barasaabka, xeer ilaalinta, xafiiska CID da, taliska guud ee ciidanka booliska. Waxaa ka soo wareegtay muddo 3 bilooda maanta oo wax yar dhiman. Waxa wax lala yaabo runtii ah, waxaa u gudbinaynay waxa ahayd inaanu marno sifihii sharci ee qof dee qof ka cabanaya ama xisbi cid ka cabanaya oo uga dacwoon lahaa. Dacwaddaasi waxaa ahayd afhayeenka ayaa loo soo hanjabay. Waxaa loogu soo hanjabay dil, inuu yidhaahdo waxaan kugu dilayaa magaalada Hargeysa. Markaan CID da geenay, way naga qabteen. Waxaan annagaa baayo doonaynaa. Saddexdaa bilood intaa udhexaysa gudahood waxaanu kala shaqeynay CID du si ay ninkaa usoo qaban lahayd. Marba heer bay maraysay. Intii horreysay waxaan ku dadaalay sidii ninkaa loo aqoonsan lahaa. Dadhay ninkaa la aqoonsaday, maalintii ninkaa la aqoonsaday ee sawirkiisii la helay, ay noo soo gudbiyeen iyaga CID du, aan isla aragnay iyo halkuu degan yahay iyo goobta, waxaa bilaabatay dibugurasho. Waxay dibugurashadu ku bilaabatay goobta uu degan yahay, cidda uu noqday. Waxa wax lala yaaba ah, goorma ayay noqotay ay ka bilaabatay Somaliland mareexaannimadii taliska Siyaad Barre lagu eedan jiray ee la odhan jiray kaas waa mareexaanoo badiisa lama galo? Goormay noqotay in magaalada Hargeysa ay gaangis intay ka dhex bilaabanto ay rag mas-uuliyiin xisbiya oo xisbi qaran intay dil ugu hanjabaan, marka la aqoonsado lasoo qaban kari waayo? Waa sumcad darro Somaliland maanta ku gadaaman. Waxaa nasiib darro ah oo aada iyo aada iyo aada wax looga xumaado ay tahay, booliskeenna ama hay-adaheenna amnigu waxaynu ognahay inay ku filan yihiin sirdoon ahaan iyo sugitaanka amnigeena oo dhan. Waxaa taa daliil ku ah ina yaroo ka soo heestay Xamar, iska daa airport oo dhul soo maray, ayaa tuulo kastuu istaagan lagu qabanaya. Ciidanka og ama securitigeenna og ama inanka yar Xamar ka imanaya ee soo heestay ama mare buluuga xidhan ee gidaarku taagan yahayba ku qabanaya, ma waxaynu odhan karnaa waxay qaban kari waayeen inanka hudheel Guleed dabadiisa degan ee la garanayo? Ma odhan karna dee, waa ceeb weeyaan, waa loo bareeray. Waxaa halkaa ka cad boolisku, ninka booliska maamula, inaanu sharciga dadka ugu cadaalad samaynaynin. Way caddahay. Waxaan ku noqonnay oo aan ku noqonnay taliska CID da, mar kasta waxay noo sheegi jireen inay berri gelinka dambe soo qabanayaan. Mar, laba, saddex, afar, shan, midnaba maaha. Intaan anagu ku noqonnay intaaba taliyaha CID wuxuu noo sheegay inuu soo qabanayo oo ku taagan yahay. Waxaan soo ogaanay inankaasi jufada uu yahay inaan loo soo qabanaynin. Inanka Hargeysa degan ee la aqoonsan yahay ee adeerkii loo yeedhay, walaalkii loo yeedhay, ee su-aalo lagu weydiiyey, ee la yidhahay ninkaasaan ka sugana, ee ilaa hadda la soo qaban laayay, waar waxaan u aragnaa inaan sharciga loo sinayn, sabab kale loo soo qabanaya inaana jirin.